Waa taqaanaa de wasiirka arrimaha gudaha wuxuu qabto, waa taqaanaa dowladnimo unbaa maqashaan, laakiin dowladda dhabta ee xaqiiqada waa qoyska weeye. Waa runtii, waa sidaas weeye, qoyska weeye. Idan qof kasta oo maanta madaxweyne raba, anigu waxaan idhaha reerkiisa ha maamulo, oo reerkiisa madaxweyne ha u noqdo, oo reerkiisa dhaqaalaha ha u keeno. Oo markuu leeyahay anigu haddii la i doorto halkanaan ka dhici doonaa, intaasoo dowladood baan la xidhiiri doonaa, arrimaha dibaddaan soo adkayn doonaa, arrimaha gudahan hagaajin doonaa, Soomaalida ayaan dhexdooda islaax u samayn doonaa, heshiisiin wax la yidhahda baan samayn doonaa, dhaqaalahan kor u qaadi doonaa. Waxaan aad arkaysaan la akhrinahayo ee hadhowto markii la doortana meel ay ka baxeen aan la garanaynin, waxaa ka mudan gurigiisa iyo qoyskiisa inuu yidhaahdo: ani sooma ahaa madaxweynihii gurigaan ahay, anigaa dhaqa, anaa xidhiirka dibadda hagaajinaya, anaa idinka gudaha hagaajinaya. Gudaha marka waxaa ka mid a isagii xaaskiisii iyo carruurtiisii inuu hagaajiyaa laga doonaya. Soo saas ma aha? Islaaxii anigaa samaynaya, islaax bayna annaas, labada isku dhacda, labadooda xataa laftooda, waxaasoo dhan. Hooyadii ama ayadana wasiirka arrimaha gudaha mawduuceeda way saas usoo diyaarsanaysaa. Wasiirka arrimaha diinta muxuu soo diyaarsanayaa? Wasiirka arrimaha diinta asagana wuxuu soo diyaarsanayaa inaan salaadaha shanta idin ilaaliyo, idin xusuusiyo, qofkii aan markaa tukanayni ee gabadh ee guriga joogta inaan anigu la soconayo cudurdaarkeeda. Heblaaya ma tukanaysa miya? Maya, ma tukanayo. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliyadii inuu sii dhigo, maxaa la yidhahdaa, adinkii in la sameeyo, aqimkii in lagu daro, adkaar sabax walmasa inuuna xusuusiyo, qur'aankii inuuna xusuusiyo, wixii waxbarasho. Maxaa la yidhahdaa, wasiirka arrimaha diinta waxaa ku jira oo kale oo asagana laba xaqiibo, diinta iyo tacliinta. Altarbiya watacliim baa annagaba dhihi jira, soo maa? Marka waa altarbiya watacliim iyo waxa dhanba isku dar, wal awqaaf. Asaga wixii tarbiya ku saabsan, tacliim ku saabsan, aqoon ku saabsan, asagaa isku wate eh. Waxaa weeyaan, maxaa la yidhaha, xataa waxbarashadii buu kontaroolayaa, waxbarashadii buu kontaroolayaa, oo dhinaca waxay ka wada xidhiiri doonaan wasiirka arrimaha dibadda oo aan asna u tegi doona haddii la yidhahdo. Marka dadkao dhan buu kontaroolayaa. Qofkuu arko maalmahaas oon wax aqriyeynin, qur-aanka aqriyeynin, kutubtii aqriyeynin, wuu la fadhiisanayaa. See wuxuu jiraa buu leeyahay, interview buu ka qaadaya. Ma xanuunsan tahay? Haddaad xanuunsan tahay, wuxuu u yeedhayaa wasiirka caafimaadka ayuu marka u yeedhayaa, wasiirka arrimaha guduhu u yeedhayaa intaan madaxweynaha arrinta la gaadhsiinin. Ayagaasi mataqaana arrinta wada xalinaya. Xanuun hadduu jiro waa la soo gudbinayaa. Marka wasiirka arrimaha altarbiya waltacliim, mataqaana iikeen arrimaha diinta iyo tarbiyada iyo tacliinta, altacliim alcaali isku soo daro, asagana waxaa laga rabaa waxbarashadii in uu la socdo. Qofka waxbarashada ka caajisay, xataa qofkan iskuulka maanta aadin, inuu riboodkii soo gudbiyo o yidhahdo: walaal, maxaa kugu dhaco maanta iskuulku aadi weyday? Waa fasax baan ahay. Jayib, warqadaa ku qor maanta inaad fasax tahay. Aabba markuu imaado waan u sheegaynaa insha Allahu tacala haddaa la yidhi. Kaas waa midkaa wey. Wasiirka caafimaadka asaga warkiisu waa cad yahay. Waxa weye bii'ada meesha, hawada meesha, guriga hawadiisa, guriga qashinka mataqaanaa in si waqti fiican la tuuro, oo maxaa la yidhahdaa laga qaado qashinka, laga qaado musqulaha inuu kontaroolo, acazakumullah. Sidoo kale dariishadaha in la furay inuu kontaroolo. Hadduu qof hargab ku dhaco, inuu markiiba uu mataqaanaa dhihi karo: qofkani sharoobadii waatan halkanay taallaa, xabasowdadii intanay taallaa, kiniiniyadu intanay yaalaan. Marka wixii caafimaadka oo la xidhiidho, oo xataa baashan sharootada la yidhahdo, asagaa mas-uulka ah. Waa inuu intuu farmarsiga tago uu baasha sharootada la yidhahdo soo iibiyo. Laa saamaxallah, qof uun dowladdan kamid hadduu dhaawacmo, markiiba dhiig joojin loo samayn karo. Qofkan waxaa suurtagala caafimaadka inuu hadduu xataa waayo, maxaa la yidhahdaa, meel uu koorso ka qaato, waa inuu YouTube-ka wax walba maanta ka buuxaane, waa inuu koorso ka qaato al-iscaaf alawali wax loo yaqaan iscaaf alawal, gargaarka degdega ah, waa inuu mataqaanaa uu qaato. Oo hadduu qof uun laa saamaxalla dowladda kamida neeftu ku xidhanto, waa inuu markiiba uu iscaafu alawaliya ama gargaarka degdega waa inuu qofkii yaqaano. Waa in loo soo gado qalab dhammaystiran oo maxaa la yidhahdaa iikan saan sheegay, maxaa la yidhahdaa iikan sharootada ay kamid tahay, oo ay kamid tahay, maxaa la yidhahdaa, kiniiniyadii madax xanuunka, ee sharoobadii, wixii aduu caafimaad ku saabsan waa inuu meel intuu samaysto uu mataqaanaa la socdo markaa qofkii xanuunsanaa. Ina meesha dowlad baa ka dhisane. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda qodobada ugu muhiimsan waa dhegadhegaynta adduunka maxaa ka socda, waana qodob muhiima wey. Waa dhegadhegaynta iyo balwaraynta iyo kawarqabka Adduunka maxaa ka socda? Tusaale ahaan Turki baan hadda deganahay, qofku inuu yidhaahdo Turki maxaa ka socda, dad baa lagu afduubtaa mathalan, calaa sabiil mithaal, waa saas, dhacdadaasaa dhacday, khaladkaasaana dhacay, ha la iska ilaaliyo. Dunida waxa ka socda cumuuman waa inuu la socodsiiyo. Intaa maxaa dheer oo wasiirka arrimaha gudaha uu kala xiriiraya dhinaca wasiirka waxbarashada, waxaa weeyaan caruurtani xaggay ku dambayn doonaan markay iskuulka dhexe sare markay dhammeeyaan, jaamacad xaggee ugu socdaan? Waa inu marka inuu la fadhiisto, hebelow kaale, ballan baan kaaga baahanahay bishan soo socota 15-keeda ahna maalin sabti ah, saacaddu markay intaa tahay fadhi baan kaaga baahanahay. Mawduucan kaala hadli doonana waa mawduuca mustaqbalkaaga iyo waxbarashada soo socota. Ya salaam, waa ilmo yaroo asaga la ego, walaala yihiin ogow, laakiin muxuu sameeyey? Internet buu galay, meelo badan buu soo fiiriyey, waxbarashada suurtagalka ah ayuu ogaaday, kadibna warqadiisu soo qaadanaya, qalinkiisa. Caruurtu waa walaalo maa macnaheedu meeshu qaab dowladeed baa loo shaqaynaya. Markaasa waxaad leedahay, maxaad jeceshahay inaad barato mustaqbalkaaga? Wuxuu le, wallahi waxaan doonayaa aniga inaan noqdo, maxaa la yidhahdaa, ii keen dhakhtarka, dhakhtar inaan noqdo. Dhakhtar qayb, dhakhtarku waa qaybo fara badan, si general waa loo baran karaa, laakiin takhasusaadka maxaad rabtaa inaad noqoto? Dhakhtarka ilkahan rabaa inaan noqdo. Haye. Gabadh hadday tahay, waxaan rabaa inaan mathalan umuliso aan noqdo. Haye. Mid kale wuxuu yidhi, waxaan noqdaa inaan noqdo wadnaha inaan bartaan rabaa. Haye. Mid kale wuxuu yidhi, kuwa dhiigga qaada inaan noqdaan rabaa. Waxay doontaba qofkani waa qoranhayaa. Kadib waxay u shaqo tegaysaa gabadha ama wiilka, yacni waxaa weeyaan ama internet ha gasho, waddankan Turkiga in joogna hadduu qofku wax ka baranayo, inta meelood ee wiilka ama gabadha waxay sheegatay la xidhiidha ayay raadinaysaa, bal way u safraysaa oo way tegaysaa, bal cidda dhigatay soo weydiinaysaa. Kadibna waxay u keenaysaa full information ayay marka dambe u keenaysaa. Kadib uu qofkii sidaa ku talagelaya, walaal waan kuu soo helay, jaamacaddaadu halkaasay ku taallaa, insha Allahu waanu tegi doonaa, waqtiga loogu talagalay baanu qadiman doonaa. Okay, taa haddaad weydo plan A waan gala, plan B ma leedahay? Haa, plan B baan leeyahay. Okay, C ma leedahay? Haa, plan C baan leeyahay. Qofkaasi kadibna fadhiga ayuu kusoo gudbinayaa. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa, wasiirka iclaanka ama warbaahinta asagana waa wasiir muhiim jiddana weeye, maxaa yeelay dowladdan wixii khaladaad oo ka dhacaa, labada caruurta isku dhacdaa, sida iskugu dhacaan, qofka hadhowta laga sugayo warbixinteeda. Kow, marka la fadhiisto oo ajenda mucayana laga hadlayo, qofkii duubi lahaa weeye oo kaydin lahaa intaan fadhiga kale, jalsada kale la gaadhin ama aan la furin, dadka daawasiin lahaa. Iclaanka iyo sekreteerkana xidhiidh gooni abay leeyihiin, maxaa yeelay sekreteerku waa buug buu asna leeyahay xaqiibadiisii, wuxuu qorayaa wax alla wixii meesha lagu hadlay, natiijadeedii iyo wixii laisku waafaqay. Wuxuu kaloo qorayaa fadhiga soo socda waxa lagaga hadli doono ayuu qorayaa. Saas daraaddeed intaa haddaanu dhammaynay si guud reerka, marka waxaa kamid a nidaamkiisa, waxaa kamid a wakti waxbarasho. Guriga marka wax la baranayo inuu yahay guri haadi ah oo huduu ah oo aan buuq lahayn oo aan qaylo lahayn, oo mid wax baranaya ka kale music hadduu doono xagga iska geeya, TV-gii kor u qaado. Waad aragteen haddee ee guryaha fawdada ka socda, midba iska qaylaya. Marka gurigii in huduu laga dhigo waa shaqada ugu weyn ee wasiirka arrimaha gudaha. Dabcan aabuhuna dee mataqaana waa madaxweynihii dhanaayo, hadhowta uu maladii xasal see wax u dhaceen, nidaamku sidii la rabay ma u socdeen, qof walba gooni buu mataqaana oola hadli karaa una ogaan karaa shaqadu inay si fiican u socoto iyo in kale. Marka guriga waqti waxbarashada waa haadi, waqti wax cuntada haddii laisku soo gaaro waa haadi, waa degan yahay. Sidoo kale waqtiga nasashada waa haadi, waqti sheekaa jirta oo dadkan oo dhan ka dhexeeya oo la wada sheekaysanaya, waqti wax akhris baa jira, waqti salaadeed baa jira, waqti qaabil marti baa jira. Waxaasoo dhan waa nidaam guriga u yaalla, waa muhiim. Guriga reerku marka waxay waa reer wada tashada. Safar baa la aadaya, waa in horta fadhi marka laga hadlayo bishiiba hal mar baa la fadhiistaa. Waad aragtay ninku markuu dukaan leeyahay, xisaab xidhka bishii hal mar buu sameeya. Maxaa isoo galay kabitaalkii, maxaa baaqi ka ah, maxaa ribaxoon faa'iiday, xaggeen wax ka soo gadaa, wixii horeen soo gaday maxaa khasaaray, waxyaabaha dukaanka yaalla maxaa faa'iide leh, ee dadku maxay xiisaynayaan. Qofka haddee business garanaya oo sidaas u xisaabtami kara. Marka ma qoys dhan oo meel degan iyo dowlad dhan oo meel degan ayaan bishii xidhi karin? 100 waxbaa ka khaldami kara. Midda kale, markii dowlad laga hadlayo waxna Waa la saxaa oo wax khaldan baa la saxaa, wax laga gaabiyeyna kor baa loo soo qaadaa, wax la doonayo in kor loo qaadana waa laga hadlaa. Marka tusaalaan ka soo qaadaya, bishan waxaanu siinaynaa fadhiga koowaad, waxaan siinaynaa maxaa la yidhahdaa wasiirka arrimaha tacliinta iyo diinta, fadhiga halkaasaan kaga niqaashaynaa. Bisha labaad waxaan siinaynaa wasiirka maaliyadda, halkaasaanu kaga niqaashaynaa. Bisha saddexaad waxaan siinaynaa wasiirka caafimaadka iyo bii'ada, halkaasaanu kaga niqaashaynaa. Bisha kow, laba, saddex, bisha afraad waxaanu siinaynaa wasiirka arrimaha dibadda. Labadan kale iclaanka iyo sekreteerka way iska kooban yihiinoo mar walba noloshoodu waa caadi. Sidoo kale wasiirka gudaha, arrimaha gudaha iyo madaxweynuhuna iyaguna mar kastaba noloshoodu mar walba was, laakiin inta la doonaya in la fadhiisiiyo waa wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta iyo tacliinta oo si fiican ajenda muhiima lagala hadlo, iyo wasiirka arrimaha maaliyadda oo ka ugu weyna reerkan maxaa soo gala oo maxaa ka baxa oo mustaqbalkooda muxuu noqon doonaa oo xaggay ku dambayn doonaan oo safriyaadkooda iyo safaradooda maxaa ku baxa, hadday cumar iyo xaj ay noqoto, hadduu qof xanuunsado, haddii holiday la aadayo, yacni maxaa ku baxaya, xaggee dhaqaale keeni, maxaa la hayaa, maxaa la yidhahdaa hadda maxaa la biishaa, biilku ma kor buu jiraa, ma hoos buu jiraa, ma dhexdhexaad baa, yaa baahi qaba khaasa in laga daboolo, yaa see loo kala horumarinaya qofka mobilka raba iyo kan kabaha raba, see loo kala horumarinaya mathalan. Waxaasoo dhan dhaqaalahay usoo noqon doonta, waxaasoo dhan dhaqaalaha ayay usoo noqon doonta. Caafimaadkana waa sidoo kale. Arjuu mawduucan inaad wax badan aad ka faa'iidaysateen baan rajaynayaa. Mana aha mawduuc ciyaar ciyaara, ma aha, waa mawduuc jiddi ah, waa mawduuc dhab ah, waa mawduuc xaqiiqi ah, waa arrin la doonayo haddaan doonayno inaan guul ka gaadhno caruurteenna. Marka natiijada ka dhalan baan marka idiin sheegaya, midhaha laga guranhayo wey natiijadu, fawaa'idda laga helayo. Kow, horta isku xidhnaansho kow, Allahu akbar. Horta alrabtu, horta dowlad isku xidhan baad noqonaysaa kow. Labo, xallu lmishkilaati fii waqtiha, wixii jira in markaaba la xalliyo. Bal faa'iida fiiri, in reeraheenna waxyaalaha badan ee burburi waxaa ka mid a waxbaa isdul fuulfuulaya, isdul fuulfuulaya, marbaa sidii bambadi loo qarxaya. Marka waxaa weeye xallu almishkilaat, mishkilaad walba in waqtigeedii la xalliyo. Qodobka saddexaad waa maxay oo ka mid a fawaa'idda? Maxaa ka mid a? Reer iska warqaba kulli baa la noqonaya. Dhaqaalaha guriga soo galaa laga warhayaa, cibaadada guriga laga sameeyaa laga warhayaa, cuntada guriga, cuntada wax yar baan kusoo noqon doonaa, cuntada guriga laga cunaa laga warhayaa, aabbaha shaqada u taale uu soo qabtaa laga warhayaa. Yacni reer dhanoo iska warqaba ayaa marka la noqonaya. Waa xagga iska warqabka, isku xidhnaanta, mishkilada la xalinayo, maxaa la yidhahdaa ii keene, iska warqabka reerku iska warqabayo. Fawaa'idda maxaa ka mid a? Yacni gurigani dhaqaalihiisi maadaama la og yahay, caruurtu ma dalbanayaan wax ka baxsan awoodda waalidka. Hadday dalbanayaanna wax iyagoo og bay marka ka warramayaan. Marka horta fawaa'iddaas oo dhan bay leedahay. Waxaan hal mar waadi ku dheereeyey aan dib ugu soo noqonayaa jikada iyo cuntada iyo maamulka, intaas ugu soo noqonaya. Arrin waxaa jira hooyada u yaalla, arrin waxaa jira caruurta u yaalla, arrin waxaa jira aabbaha u yaalla. Arrinka booska uu aabbuhu halkaa ku leeyahay hooyaduna ma qaban karto, caruurtuna ma qaban karaan. Bal u fiirsada hadda, waa jikada ogow, guriga sida iskugu xidhaya adii sheegayahay. Horta waa marka koowaade, guriga cuntada laga cunayo waa in loo eego caafimaad iyo quality iyo waxtar, ee aan loo eegin gaajo iyo calool buuxi. Qodobka waa muhiim, waa inaan dhinacaa laga eegin gaajo iyo maxaa calool lagu buuxiyaa, xaggaa lagama eego. Laakiin waxaa laga eegaa muxuuha qofkan jirkiisu cuntada, cuntadeed qofkan jirkiisa ku soo kordhin karta brotiin, kusoo kordhin karto, awood siin karto, caafimaad siin karta, haba yaraato cuntadu. Waa artay, ha kala nooc noocba ha noqotee, innaga inaan saxan weyn oo beriisa ama saxan weyn oo baasta intaan dim isku siino, xaggaasi xalku kuma jiro. Laakiin xalku wuxuu kaga dhow yahay Cad yaroo intan la egoo hiliba, xabad yaroo ukunoo inta taalla, qudaar yaroo intan ku jirta, wax yaroo mataqaanaa intan kala yaalla, yacni bariis intaa dhuubkaa la egoo intan yaalla. Waa arteen markaad tagtaan hoteelada aad seexataan, waa arteen cuntada yaryar ee lasoo qaatay iyo saad uga dhargeysisay u fiicanta. Marka intan yar ee dhuubkan yar haddii loo baahdo bariis, yani dhuub yaroo bariisa, in yaroo hiliba ama chickena, in yaroo maxaa la yidhahdaa baashi kana, in yaroo kana, in yar kana, intaasaa kaga filan qofka sidiisaba. Maaha cuntadan weyn oo dam la isku siinayo macnaheedu maaha ee wada saliidda ah. Horta qodobka waan xoojinayaa in guryaheenna cuntada laga cuno ay noqdaan ama ay noqoto cunto ilmahan iyo ninka iyo xaaska iyo ummadda dowladdan meesha ku nool cunto wax u taris. Innaga cambuulada ma jeclin, waana wax ugu fiican. Soorta ma jeclin, waana wax ugu fiican. Bal u fiirsada, wax alla wixii xubuub ah, wax alla wixii xubuub ah oo wadani loo yaqaano dhulkeenna ka baxa, waa wax ugu caafimaadka badan ee ugu qiimo badan. Ama rumaysta ama ha rumaysanin, xaqiiqa dhaba waay. Waana waxa ugu rakhiisan xataa iqtisaad marka laga hadlayo. Intaad basmati iyo maxaa la yidhahda bariisyada Hindiya iyo maxaa la yidhahda Bakistan iyo laga keeno, maxaa la yidhahda ii keene yaasmiinka iyo basmatiga iyo intaasoo lacaga intaad ka bixin lahayd oo sokor midhana, dhulkaaga waxa ka baxaa, wallaahi been idinma sheegayo, ayaa ka wanaagsan oo ka qiimo badan. Yaa isku soo duuduuba oo horta dhinacaas waa in aada loo ta'siro, cuntadaa la cunaya dib loogu noqdo ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad ee aan leeyahay, aabba ma ahane, xataa wasiirka arrimaha gudaha ma samayn karo, laakiin aabba adag, madaxweyne adag, arrin uu samayn kartaa jirta. Hadda ka horra muxaadaraad baan ka duubay, haddana intiina meesha ku jirta waa idiin faa'iideynaya oo xaqiiqa ah, oo haddaad dhaqan gelisaan aada la yaabi doontaan.